Gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda degmada Baydhabo Mudane Isxaaq Maxamed Cali Taygaab iyo wafdi ku dareera Turkiga iyo waliba iyo booqdana qaybo kumida magaalada Baydhabo sida isbitaalka dadka waalan hana kumida kaamamka iyo ka nooliin dadka barakacyaalka ee magaalada Baydhabo iyo weliba hana kumida wadooyinka dayactirkan baahan ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel deerka ee Koonfur Galbeed. Kureeda booqashadaasaydi shir jaraa'id geekusa gobodii guddoomiyaha degmada Baydhabo eena duqa magaalada Baydhabo Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole iyo weliba uuse ku hadlay walyaabogiyo kuwada hadalena wufuudo ku dareertay dalka Turkiga iyo weliba booqashadiiyo ka seedan isbitaalka dadka dhamarkala.
Marka hore xafiiskeyga aan fadhiyay, waxaan salaama guddoomiye ku-xigeenkay koowaad iyo xogayii dowladda hoose iyo wariyaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacda, maalin dhaweydii xafiiskay waxaa noogu yimid niman Turki ah oo booqasho ku yimid magaalada Baydhaba. Kabacdi xafiiska ay igu yimaadeen arrimo, maxaa la yidhahdaa, samafal iyo waxbaan ka hadalnay. Kadibna waxaan warbixin ka siinay isbitaalka, muxuu ahay, waalida in, muxuu ahay, ay booqdaan, dhibaatada ka jirta ay arkaan, si, maxaa la yidhahdaa, wax loo fiiriyo. Marka halkaas waxaan tagnay aniga guddoomiye ku-xigeenkay koowaad iyo aniga. Waxaan ka soo aragnay dad aada u liita, gabdho iyo wiilalba leh, oo qaarkood katiina ay ku xiran tahay oo dhibaataysan, duuf badan ka muuqata ayaan kala kulannay. Qaarkoodna habla yihiin, hablahan muxuu ay wataan caruur, qaarkooda caruurta ay aqoon yihiin, qaarna iskaga tagaan nimankii dhalayba. Gabdhahana dandaro badan baa ka muuqatay. Booqashadaas waxay noo hayday arrin faa'iido ah. Qoladii Turkiga ee ka socotayna ayagana booqashada ay ku jireen waa yani muxuu iyagana waxay ogaadeen in dhibaato ka jirta. Arrintii aan u sheegnay saan u tusna, faa'iido badan baan ka helnay sidii isbitaalkaas loo kaaban lahaa, wax looga qaban lahaa, horumarkiis iyo dadka dhiban, yani muxuu ahay, in ka dowlad ahaan iyo inaan fiirina waajib ahayd, waana soo aragnay. Turkiga ahaa, nimanka Turkigana waxaa waye booqashada qeyb bay ka hayeen. Waxay noo sheegeen inay wax u qabanayaan haddii Ilaha yidhaahda wixii karaankooda ah. Horta safarkii maalin dhaweydii taasay ahayd. Magaaladana kolleyba waxaan ugu baaqaya dadka shacabka ee magaalada ku dhaqan inay kaalmo u geystaan isbitaalkaas. Dadka ku hareysan oo dhiban waa dad, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, degaanka u dhashay waay. Marka dandarada ka muuqata macal wasaaradaha iyo dowladda, macal meel, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada in gooni lagu fiiriyo oo la arko, nin walba booqasho ku taga ayaan dalbanaya. Baaqaasaan ujeedinaya, muxuu ahay, dadka degaanka degan, shacabka. Arrintaas arrin aada iyo aad u baahan waay in wax loo qabto dadkaas.
Maamulka degmada Baydhabo iyo weliba muddooyinkiinka dadambooyey isu waday dadaalo reed lahankanagow bilicda magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Suleymaan Cali Caabud, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.